Sheega waxaa ku dhahay cidna kama garanayo walaalo, gabadhaa ganacsatada baan ahay oo Garowe joogta, xaggan imaanaya, Ilaahay kuuma sama darnaadee, ee hoteelna waan degayaa, 10 beri baan joogayaa, arrimo ganacsi iyo howlo kalean magaalada ka leeyahay, kadib waa laabanaya. Okay buu dhahay, anaa magaalada ku jooga, anaa kusoo dhaweynaya, anaa saana, anaa airport kaasoo doonaya. Hayaa ku dhahay walaa, waa mahadsan tahay. Haye qaali qurxay buu yidhi. Haye walaalo waa ku yidhi. Ma garateen? Marka dee anu waa aqaanaa wiilka gabar inuu qabo oo magaalada degan yahay oo waa kaasa, just like hawshiisa dhan waa ka booday. Muqdishaa tegay. Muqdisho markaa tegaya, gabadha ayaana waxay igu tiri alaab iisoo qaad, xagga alaab iga soo qaad. Alaab baa uga soo qaaday. Alaabta markaa uga soo qaaday, hooyadeeda usoo iibisay alaabta, boorso xiran oo buuxday ahayd. Alaabta usoo qaaday, garboorka markaan soo mareeyay waxaa la igu dhahay, wuu isoo wacay, wuxuu igu yiraahday maxaa igu sheegi weyday inay gabadhaydu kusoo dhaweyneyso? Saa waxaan ku yidhaahday ayaan ma gabadhaada ahaa buu igu yiri. Bes waxaan ku yidhi dee isku kaymid baa ii tihiin, ganinkuba dad waa yacni is wada baranay baa tihiin, isoo wada dhaweeya. Waa sas wiilka shib message dambe ima soo qorin, wax dambe ima soo qorin, waa mase baaroonkeer. Meeshii baan ka degtay. Alxaasil, maasha Allah, dhalinyaro badan baa habeenkii isoo dhaweysay. Habeenkii xaalad iska dumarna waa ay haysatay oo xilligaygii bishaa lagu jira, waan iska yar xanuunsanaa, sas dadka dhan maskaxda waa iga maqneed. Safar dheerna waa galay, dhalinyaro badan meesha igu soo dhadhaweysay, waa babartay, waa iska tegay, meesha iska galay. Adig gurigaa lageey, hoteelkaygaan tagay. Hoteelkayga qaali buu ahaa. Marka waxay igu dhaheen hoteelka maadaama uu qaali yahay, hotel kale caadi kale haddaan ku geyna ka waran?
Bal hadda inantan maxay inoo sheegtay? Hadda adigaan su-aal idin weydiinayaaye, inantan hadda maxay inoo sheegtay? Midda kale, maxay ka hadlaysaa? Meeshan waxaa lagu soo qoray Saxaaf bay ka hadlaysaa. Saxaafse hadday ka hadlaysa iyo hadday qof kale ka hadlaysabo, qof intuu meel soo fadhiistay kuleh waqtigeygaa lagu jiray ee xilligeeda, yani waxaa weeye ee dumarnimaa lagu jiray iyo waxa hadda kaaga sheekeynaya, muxuu faa'iido kuu soo wadaa? Maanta amin ay barqinkii hore ahayd ayaa macnaha waxaa dhacday ani iyo midaan saaxiibanoo isla soconay yaa wiil meel fadhiyo, ani iyo wiilka kaloo sheeko isku tutuureenno, yani uu leeyahay niow inaan caan noqonaan rabaa. Asaga laftigiis waa youtuber saaxiibkay ah. Wuxuu yidhi inaan caan noqonaan rabaa, see ku noqonaa buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi anigana intaana hadlin ka hor wiil ag fadhiyaa markaa intuu hadlo wuxuu yidhi inaad caan noqoto daad rabtid waa inaad sariiga meel iska dhigtaa buu yidhi. Sariiga yani waa maxay? Yani inaad ka tagtaa xishoodoo dhan, bilaa iimaan aad noqotaa, intaad meel istaagto aad qaylidaa, jaqjaqjaq iska dhahdaa, wixii afkaaga soo maro inaad tuurtaa, nacaladda aad seertaa. Markaasaa wuxuu yidhi wallahi billahi waa runtii. Anigaa isla marka waxaa igu soo dhacay hadda ka hor maalinaan TikTok dhex marmaraya iyo Facebook iyo yani research yaroon sameeyey, waxaa weeye tirkoob yaroon sameeyey dadka caanka ah ee weliba annaga maanta followerska badan iyo subscribe-ka badan iyo meel walba ay noqoto maanta ee caan aan u naqaano, ee waxaa weeye tirada ee nambarada ugu badan ka heystaan dhanka YouTube iyo TikTok, weliba ha u badnaan TikTok ay u badan yihiin nambarada ka heystaan ayaan fiiriyey. Bal waxay kusoo canbaxaan YouTube badanaa waxaan arkaa dadka qof walbo talentigiisa iyo intuu hadli og yahay iyo yani inay kusoo canbaxaan aan ognahay. Anyway, waxaan soo xasuusta markii ugu soo dhacday hadda ka hor maraan tirkoob sameeyey bilooyin ka hor oo yani waxaa weeye research yaroon sameeyey oo ku saabsanaa dadka caanka ah, qof walba markuu soo canbaxay muxuu kusoo canbaxaa? Mid kusoo canbaxda naasaha iyo dabada inay ruxdo, mid kusoo canbaxday in yani waxaa weeye maanta ee ayadoo qaban lasoo qarxiya kadib caan noqotay, mid kusoo caanbaxday in ninkeedii markay kala tageen kadib intay meel soo fadhiisato afka furatay, mid kusoo caanbaxday reere isqaba inay macnaha saan oo kale oga soo hadashay, midba waxbay kusoo caanbaxday. Marka waxaa ii soo baxday oon ogaaday Soomaalida inaan nahay dad dawaqsan oo u baahan in yacni waxaa weye dabiib loo sameeyo, dad u baahan maanta in la dabiibo u baahan inaan wadanaha ii soo baxday. Marka warkayga anoo soo koobayo, aanan ku dheeraanaynin oo yacni waxaa weeye gabadhaana aan ku xadgudbaynin, waxaan leeyahay horta waxay tahay gabadhaan hadday Saxaaf ishukaansadeen Ilaaha u baneeyey. Marka laga soo tago reer bay kala duminaysaa iyo waxyaalahaas, markaan ka soo tagno, Saxaaf hadduu ahaa qofkii sheegayso ishukaansadeen uu yahay oo weliba ninka cadna qaba uu yahay, Ilaaha u baneeyo. Wax maanta qof lagala tashanayo ma aha, wax qof lagala tashanayo ma aha. Mideeda kalese in xumaan ay ka dhigto Saxaaf baan wada hadalnay mise inay magac ku raadsato waa wax Soomaalida ay ka dhex aragtay. Soomaalida maxay ka dhex aragtay?
Waxay ka dhex aragtay reerka saan oo kale yani iskugu dhisan oo iskugu tiirsan oo iskugu faraxsan ayay Soomaalida macnaha waxay dareensan yihiin oo yani aragti ahaan qof walba u muuqato isleeyihiin reerkay isku diraysaa gabadha. Bal su-aal baa idin weydiiye, Nabi Maxamed sal ly slam waxaa weeye sunnadiisii weliba mu'akadkaheeda uu jideeyey ay ahayd, yani Ilaahina waxaa weye uu noo sharciyey afar ka badan inaanu guursan karin ummatu Maxamed daan nahay. Laakiin nabiga isaga yani waxaa weeye ay u ahayd yani deeq Rabbi in yani waxaa weye intaasi ka badan, maadaama uu yahay midka yani basharkan ugu khayr badan uu ahaa, weliba ugu karaamo, yani waxaa weeye Ilaahay uu karaamiye uu ahaa, asaga waxaa loo ogolaaday ilaa iyo yani waxaa weye dhowr yani inuu guursado xaasa loo ogolaaday. Marka annaga maadaama afar noola ogolaaday, ma intuu Ilaahay jiday aan kasoo horjoodnaa, misna dadkan yani sida iya ka rabaan ayaa macnaha dadka aan uga falcelinaa? Waa maya, siduu Ilaahay rabaan uga hadlaynaa, soo ma? Siduu Ilaahay rabo haddaan uga hadalno, gabadhan waxay ku qaldan tahay meel soo fadhiisato inay ka sheekeyso ayadiyo shaksi kale xiriirka dhex maray iyo waxyaalihii dhex maray, waxyaalahaas inay ka sheekeyso horta ku qaldan tahay. Waa kow, soo maaha? Labo, gabadhan waxay gebi ahaanba ku qaldan tahay, gebi ahaan waxay ku qaldan tahay inay intay meel soo fadhiisato, inay intay xishoodka tuurato ayadoo gabar ah, oo weliba laga yaabaa hadda maanta inaysan guursanin ee gabar tahay. Kolley maleen maaye ee gabar badanaa intaan TikTok iyo markaan xogo ani researcher aan la dirsanayn baa iska ahay, moogtahay. Inkastoo markaan baaritaana sameeyo mararka qaar waxaa ii soo baxay dadka sariiga iyo xishoodkii ka tagay markaan arko waxay noqdaan dadyowga ee waxaa weeye badanaa intay hore usoo guursadeen guryahooda soo dudumiyey, oo weliba haddana ayakoo gabdha ah yani waxaa weye xishoodkii ka tegey, ayakoo gabdha ah oo weli yani waxaa weye aana gaarin waqtigii la dhihi lahaa yani gabarnimada stage way ka dhex baxeen, aan yani aan lagu tilmaami karin, yani waxaa weye xishoodkii ka tegey oo sariigii yani waxaa weye meel ku tuuray oo marihii tuuray oo damcay maanta inay ku u dhaqmaan sidii yani waxaa weeye habro intay yani waxaa weye dhalmo gooyeen oo aanan u baahnayn maanta yani waxaa weye xaajo ilmo iyo yani aan u baahnayn oo kale inay u dhaqmaan xilligooda joogaan ayaan u arka aniga. Sababtoo ah qof gabar ah Ilaahay wuxuu siiyey xishood. Dumarka markii leeyahay xishoodka Ilaahay yani intaasu kasii leeyahay oo inta ugu badan ba ayaga Ilaahay uu yani ku manaystay, maadaama inay xishoodaan uu Ilaahay siiyeybo inta ugu badan Ilaahay uu ka siiyey nambarada ugu badan. Haddana waxaa xishoodka uu kusii habboon yahay gabadha markay yani waxaa weye gabar tahay oo weli aysan guursanin oo yani waxaa weye ay weligeed xitaa nin la kulmin aysa yani waxaa weye warka ayada waxaa ku jirto xishood iyo damqasho iyo dumarka xitaa inay meel kaga dhaceyso inay mararka qaar ay yani waxaa weeye ay ka soo qaado. Laakiin waxaan su-aal isweydiiyaa waxay tahay, gabdhahan had saa aragt u hadlayo oo intay soo meel soo fadhiistaan waxaa aragtay ku hadlayo, soo waalid ma laha? Soo tol ma laha? Soo ma laha dadyow maanta u damqado? Soo ma lahan dad maanta dadkan intay soo istaagaan dhahaan, "War Ilaahay ka cabsado, annagana waadna ceebaysan, adinkana ceeb idima harine, war dad ka dhex fadhiista"? Waxaan arkayay lamaano kolley aan u maleeyo inay TikTok caan ka yihiin, magacooda haddeertaa ma xasuustee, laakiin weji ahaantooda haddii yani aan tusla waad garan lahaydeen, halkaan hadda kuma hayo. Laakiin laba lamaano weeye oo aan u maleeyo kolley inay hadda Muqdisho joogaan aan u malayn, oo weliba mar dhow soo canbaxeen aan arkay. Oo waxaan arkay badanaa markaan arko waxay soo bandhigaan muuqaallo ayagoo sariirtooda jiifka joogaan, gabadhii garbaheeda qaawan yihiin, ninkii yani uu isaga macnaha hal busto keliya yani waxaa weye wax u dhexeeya uusan jirin, ayagoo yani waxa weye kor ka saaran yahay ayay mararka qaar yani waxaa weye soo duubaan muuqaallo. Marka waxaan arkaya dadyo badan oo comment kusoo qorayan lahaayeen, "War dadkan dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay siday adduunkan yani waxa weye ku dhex lugayaan?" Waa dadka weli uu ku dambeeya iimaaniyaadka iyo su-aalaha noocaan oo kale. Mar haddaa isweydiiso, waa dad qof yani iimaan ku dambeeyaa tahay. Marka calaa kulli xaal, gabadhan kuma qaldano maanta inay saxaaf xiriir u dhex maro, kuma qaldano maanta in yani reerkaas ay yani labayso, laakiin waxay ku qaldan tahay in intay meel soo fadhiisato, wixii hadday run yihiin hadday been yihiinbo, in intay meel soo fadhiisato waxay doonto ku hadasho, say doonto yani maanta yani u hadasho. Taasaa xishoodka dumarka loogu talagalay inay kasii dhaabaxsanta aad u malaysaa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay yaanan jaajgareynin dadka oo aan kala duldhicin xumaan iyo bahdil iyo waxyaalaha qaar. Qofka haddaan aragno aan u nasteexeeno, aan runta u sheegno. Waxaa dadka maanta nagu diloodo dadka Soomaaliyeed inay horta aniga soo fadhiistaan, waxay doonaan ay sheegaan, kadibna nambarada ugu badan ee maanta followerska iyo waxaa weeye haddii ay noqoto yani waxaa weeye waxa loo yaqaano dadka maanta followers aan ka dhigno waa dadka saqajaanimadii ee dabdara noola soo hor istaago. War waxaa arkaysaa nin ka sheekeynaya xubinta taranka dumarka oo ay daawanayso ku dhawaad 20,000 oo qof ay daawanayso. Waxaad arkaysaa qof ka sheekeynaysa ninkeeda hore say ku kala tageen, waxaad daawanaysaa ku dhawaad 200,000 oo qof aad daawanayso. Xaggee loo socdaa marka? Xaggee loo socdaa ee lagu wajahan yahay? War waxaan idin leeyahay, Gabdhahan dad bay ka dhasheen, waa annaga dadkay ka dhasheen, dad kale ma ahane, ilaa ajaanib ma ahane. Dadkan aan wax u sheegno, xishoodka iyo dhaqanka iyo gabdhihii Soomaaliyeed suubanaanta lagu ogaa aan bal u tilmaanto. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, sida caadi aheedbo meel dheer noo gaarsiiye.